Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybtan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona heshiiska isguursiga ee Imaaraadka Carabta iyo dalka Israa'iil, welwelka ay ka qabaan dalka Turkiga iyo Iiraan iyo dalka Qatar, Ilhaan Cumar oo dalbatay in la baadho dembi lagu sameeyey muslimiinta xabsiga Maraykanka, qalab cusub oo Somaliland lagu dhagaysan karo wada sheekaysiga ayaa muran abuuray, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan barnaamijkeennan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan, wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa sheegtay inay bilaabayso baadhitaanka halista caafimaadka ay keeni karaan taawirada shirkadaha isgaadhsiinta, laakiin qalabkan ayaa sidoo kale u sahlaya Somaliland inay dhegaysato wada sheekaysiga dadka ay ku sameynayaan khadadka telefoonada. Durbe waxaa soo baxay walaac ku aadan in qalabka cusub loo adeegsanayo howlaha suurtagal aan ahayn oo lagu helo codadka iyo xogta dadweynaha. Cabdiweli Cabdulaahi Suufi oo ah wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa sheegay inaysan wax awooda u haysanin dhageysiga xogta dadweynaha. Qalabkan waxaa loogu talagalay shuruudaha loo adeegsanayo qalabkana waxaa ka mid ah in meel guda ah lagu hayo. Qalabku gaadhi ayuu saaran yahay, dabadda ayuu wareegayaa, taawarada ayaa la hoos dhigayaa, hirarka ayaana lagula soconayaa. Annaguna sharci ahaan uma haysano awood ka baxsan intaas. Isagoo sharaxaya sharaxaad dheeri ah oo uu ka bixinayo in qalabka lagu dhagaysan karo codadkooda sheekaysiga isgaarsiinta ee dadweynaha. Marka sharci ahaan dacwadaha lagu soo oogo dadweynaha, qalabka ma dhagaysan karo codod, wuxuu sheegi karaa oo keliya inuu hir jiro iyo inta ay awooddiisu la eg tahay. Saddex ujeeddo oo qalabkan loo howlgeliyey ayaa kala ah maamulista heerarka isgaarsiinta, in lagu xakameeyo shucaaca ka soo baxa taawarada iyo goobaha isgaarsiinta si guud, iyo weliba in lagu horumariyo cilmi baadhista tiknolojiyada, siduu sheegay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland. Horey waxaa u jirtay cabasho cabsi laga qabo saameynta caafimaad darrada ee ka dhalan kara hirarka oo dad badani ka hadlaan, qaarkoodna ay qoraallo ka sameeyeen. Hase ahaatee, wasiirka isgaarsiinta ee Somaliland ayaa sheegay in weli aan cilmi baadhis rasmi ah loo haynin dhibaatooyinka caafimaadka ee halista ka dhalan kara hirarkaas. Dhaga kale barnaamijkeenan, mucaaradka Israa'iil ee iibinta Maraykanka ee diyaaradaha F-35S waa dhabarjabkii ugu horreeyey ee ku yimaada fikradaha Imaaraatiga ee door bidaya mudnaanta inay helaan diyaaradaha F-35. Waxaa la qiyaasi karaa muuqaalka farxadda leh wejiga amiirka dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ku dhawaaqidii 2 toddobaad ka hor inuu bulshada u soo bandhigo jacaylkiisa qarsoodiga ah ee uu u qabo Israa'iil. Dhacdadii ugu dambeysay jacaylka qarsoodiga ahaa ee socday in ka badan tobaneeyo sano, isagoo uu yahay kan ugu awoodda badan uguna hamiga badan ee Bariga Dhexe. Al Nahyan, amiirka Imaaraadka Carabta MBZ, si diriqa ah ayuu isku celin karaa? Miyayna tani noqon kartaa guurka uu u baahan yahay ee ugu dambeynta siin doona awood u dejiyo dhibcaha cadowga sida Qatar iyo Turkiga iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ka dhanka ah xulfadiisa ballaadhan? Marka loo fiirsho dhacdooyinka ugu dambeeyey, arrimuhu uma dhicin sidii amiirka dhaxal sugaha uu filayey. Mana aha in Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uusan fahmin inuu iibinayo Falastiin iyo adduunka weyn ee Carabta iyo Islaamka markii uu saxiixayay heshiiska horaantii bishan. Si kastoy noqoto, isku dayga ah in xoogaa la wanaajiyo lana badbaadiyo wejiga boqortooyada ee Imaaraadka waxa ay ku sheegeen in xidhiidhka lala galayo Israa'iil uu yahay sababo la xidhiidha walaaca Israa'iil ee uu ku darsanayo dhulka ballaadhan ee Daanta Galbeed. Xitaa haddii taas run tahay, MBZ wax yar uun ayuu qirtay xidhiidhka caadiga ah sababo la xiriira xaaladaha sheegashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku hanjabayo in uu ku darsan doono dhulka ballaadhan ee dhulka Falastiin oo si xoog ah loo cambaareeyey. Sida iska cad, xaqiiqdu way ka duwan tahay tan MBZ.
Waxay ka taxadari jirtay Falastiin ee ay ka tashiga in lagu caddeeyo sharciga caalamiga ah, islamarkaana lagu damaanad qaado mabaadi'da aadanaha ee cadaaladda. Waxa uu runtii rabay waxa uu ahaa MBZ xulufo awood leh oo Washington oo uu ka faa'iidaysan karo, isagoo ugu dambeyntii burburin kara cadowgiisa gobolka, hoggaanka inuu u hayo gobolka. Tan waa sababta loo malaynayo go'doonkii Qatar 2017kii oo horseedi doonta in si degdega Dooxa ay uga soo ifbaxdo siyaasaddeeda arrimaha dibaddu meeshii ay filayeen Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga. Taa beddelkeeda, Qatar waxay isku dubariday awooddeeda weyn iyadoo loo marayo shabakadaha warbaahinta kala duwan, taakulaynta fikradaha iyo ololaha, waxayna bilowday olole ballaadhan xidhiirka bulshada, taasi oo ka dhigtay in Imaaraadka iyo Sacuudiguba ay ku ekaadaan xoog sheegasho oo keliya ah. Markii Turkigu sidoo kale uu u booday difaaca Qatar, isagoo si xoog leh u geeyey ciidamo si uu u niyad jabiyo khiyaanada militariga ee uu keenay MBZ iyo xulufadiisa. MBZ waxa uu go'aansaday inuu u baahan yahay Israa'iil mishiinadeeda awoodda oo u ololeynaya inuu ka shaqeeyo siyaasaddiisa, laakiin MBZ ma helin wixii uu malaynayay. Isagoo isceebaynaya sumcadda Imaaraatiga guud ahaan, waxa uu malaynayay inuu soo bandhigi doono bilowga xilli cusub oo ku saabsan xukunka Imaaraadka. Si kasta oo loo dhigo, Imaaraadku waxba kuma guulaysan isagoo sujuud u sujuudaya Israa'iil, mana helin marinkii diblomaasiyadeed ee uu doonayay inuu ku helo u jilba joogsashada sida uu doonayay inuu helo qaar ka mid ah hubka Maraykanka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-35. Xitaa kama aysan kasban ixtiraamkii ay jeclayd Israa'iil iyo Maraykanku. Taa beddelkeeda, Israa'iil ayaa niyad jebisay inaysan ogolaan in Imaaraadku u helo diyaaradaha F-35. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan waxauna muujiyey itaaldarradiisa, laakiin taa beddelkeeda ay heleen uun quursiga, iyadoo ilaa hadda aysan Imaaraadku ku guulaysan hadafkeedii ahaa xidhiidhkii weynaa iyo hubka weyn ee Maraykanka inay ku guulaysato si ay uga hortagto siyaasadaha Iiraan iyo dalka Turkiga. Ilaa hadda Israa'iil waxay taagan tahay go'aankeedii hore oo diidayey in ay Imaaraadku hesho hubka horumarsan ee dalka Maraykanka. Saasoy tahay, markii ugu horreysay taariikhda, duulimaadkii ugu horreeyey Israa'iil ayaa soo caga dhigtay Isutagga Imaaraadka kadib markii labada dal ay caadi ka dhigeen xidhiidhkooda. Diyaaraddaas waxaa raaci doona wafdi ka socda Israa'iil iyo saraakiisha Maraykanka, kuwaasoo gacan ka geystay gaaridda heshiiska nabadeed, kaasi oo ah mid saddex geesooda ah oo lala yeesho Israa'iil dalalka Carbeed. Kelmadda nabadda oo ku qoray luuqadda Carabiga, Ingiriiska iyo Hebrowga ayaa lagu xardhay diyaaradda ee Israa'iil leedahay. Waxaa sii raaci doona mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, kuwaasoo si rasmi ah u furi doona safaaradooda ay ku yeelan doonaan Imaaraatiga si ay u sahasho isu socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, barnaamijkeenan, xildhibaano ay hogaaminayso Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa warqad u qoray waaxda amniga gudaha ee Maraykanka, iyagoo dalbanaya baadhitaan lagu sameeyo dhacdo ku saabsan dad muslimiina oo xabsiga dhexdiisa lagu siiyey hilib doofaar. Falkan waxaa ku kacay ciidamada ka hortagga qaxoontiga iyo canshuur ka qaadista badeecooyinka ee lasoo dhoofiyo, sida lagu qeexay war-saxaafadeed si wadajir ah ay ugu saxiixan yihiin wakiilada aqalka Koongareeska ee kala ah Ilhaan Cumar, Rashiida Daaleeb iyo xubno kale. Qoraalka Ilhaan oo ay soo dhigtay barkeeda Facebooka waxay ku tiri: "Wax la aqbali karo ma aha war ka soo baxay ee ku saabsan dadka muslimiinta ah ee ku jira xabsiyada qaxoontiga oo lagu qasbay inay kala doortaan hilib doofaar ama cunto xalaal ah oo qudhuntay. Arrintan waa khiyaanadii ugu dambeysay ee Trump uu ku sameeyey diinta, waxayna xasuusin u tahay bini'aadan xumada ka jirta xabsiyada ciidanka ka hortagga qaxoontiga iyo cashuur qaadista badeecooyinka ee lasoo dhoofiyo. Maanta waxay horseed ka noqday warqad loo diray waaxda amniga gudaha si tacadigaas loo soo afjaro. Dadka muslimiinta ah ee ku jira xabsigaas Krome ayaa lagu soo warramay in lagu qasbay inay kala doortaan hilib doofaar iyo raashin xalaal ah oo qudhmay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dhacdadan waxay ka mid tahay eedeymaha ay wajahayaan ciidanka ka hortagga ee qaxoontiga. Dalka Maraykanka waxaa lagu dhisay mabaadii dhexdhexaad ah diimaha iyo in loo wada siman yahay Ayaa lagu yidhi sharciga ay soo saareen xildhibaanada ee hogaaminayso Ilhaan Cumar. Xubin ka tirsan aqalka Koongareeska oo sheegtay eedeymahan ku saabsan xadgudubyada waa kuwo dhibaato ku ah dadweynaha, waxayna u baahan yihiin in si degdeg ah loo baadho. Warqadda lagu dalbanayo baadhitaanka oo loo diray waaxda amniga gudaha waxaa kale oo saxiixay wakiilo kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo gaadhaya ilaa iyo 20-eeyo xildhibaan iyo 20-eeyo.